Naagahan aad badan aad meherinaysaa banaanka adoo jooga ma raadin kartid miya soulmateka? Soulmateka ma markaad maaragtay amsaaxaha arrinta ka dhigto ayaad ma waxa is leedahay sariirtaad ku fahmaysaa soulmateka?
Waxaan aaminay Maya.
What's going on?
Maya. Maya, waxaan aaminay mawadatan waraxma waxay timaadaa bacda sawaaj.
Hadda waa yahay, wixii hore u shaqayn waayey hadday shaqayn waayeen ma dabadun baa haynaysaa? So wixii waxay shaqayn waayey inaad wax ka bedesho may ahayn mar iyo laba hadday dhacday iyo saddex afraadka iyo inaad wax ka bedesho soo ma ahayn?
Hadda sanadkan xataa waa daa Sanadkan waa Hadda sanadkan xataa Sanadkan waa daahay, bishii shanaad baa la marayaa, welina ma guursan 2026.
Maxay tahay waxaana iska wadi? Hadda ma waraxma mawadda ma raadinaysid inaabta iyo soulmate-ona waxaad raadinaysa maba taqaanidba, anaa runta kuu sheegaya.
Waxay iisoo qorayaan tuur waa doqon, waa doqon. See doqon u ahay aniga? 11 naagood baa guursan lahaa haddaan doqon ahay.
Ma doqon maaha, at least runtuu sheegaya, at least runtuu sheeg naayaane.
Ha.
Wuxuu runta idinku sheegayaana waxa weeye, at least runtuu sheegaya, wuxuuna runta u sheegayaa because wuxuu og yahay hadda mid dhegaysanayso halka ku jirta iyo laba iyo saddexba inay iyagoo raalli ku ah ay haddana guursanayaan.
Way neceb yihiin dadka runta sheega. Farxiyo Cabsi, dadku fiiri Inaadeer, dadku runta way neceb yihiin, laakiin runtu waa xanuun.
Wallaahi beritaa dulaada. Aad iyo aad.
Gabdhuhuna rag ma waayaan, ragguna dumar ma waayaan, laysma waayo. Meeshaan qofkii bad credit qof kaloo bad credit uu helayaa. Meeshaan qof kasta qofkiisaa sugaya.
Oh my God.
السلام عليكم. In yar ma ka sheegi karaa soulmate?
Waar in yar aan kuu faa'iideeyo, dadka kalaan siinayaaye, bal ku jiro in yar aan kuu
In yar
Mood baan idinka gala.
faa'iideeyo. Waxaan kuu sheegayaa inaad
Doodaanna qabo, doodan haddaa qabato waa lagu kala tegayaa meeshaan.
Umar Umar Ama Fatxiya walaalo, in yar ma ku dari karaa soulmate wax?
Ha, go ahead gacal, go ahead.
Soulmate waxaa heli karta haddaad naftaada heshay, ma garatay? Ma heli kartid soulmate adigoo, ma garatay, isku adigoo wax kale ku maqan, adigoo israadinaya, ma garatay?
Adigii israadinaya.
Fajiho ma lihid, yani waxaan wax lagu faano maaha walaalo, ma garatay? Xataa haddaad tirahda hedha dumarkaa qaldan, dumarka niman baa mas-uul ka ah. Diinta Islaamku waxay fartay mid kastoo muslima inuu gabadha uu guursanayo si xaq ku leh uu ku qaato. Maaha kaftan, maaha because iyadu way maqan tahay ama iyadu waxay ku aragtaa inaad tahay caan ama iyadu waxbay kaa raadinaysaa. Waxaas waa qalad. Ninka wuxuu ku yahay ninka darajad wuxuu kaga weyn yahay xikmadiisa, caqligiisa, garaadkiisa iyo go'aankiisa markuu qaadanayo. Fa Cumar, wallahi waa ka xumahay, yani wax lagu kaftamo maaha waxaasi, ma garatay?
Nimanka waxaa rabtaan beenta idiin sheego, niyadda idiin dhisoo yidhaahda abbaay saas ma Runta ma doonaysaan dee.
Anigu kama anigu waxaa horta hadallada, ma garatay Cumar, wallahi kama helo marka tirahdaan waxa rabtaan waxa rabtaan.
Aniga maanaa faanay Hadda run baan idiin sheegay.
Maya laakiin waxay maya muu faanina, run buu sheegaya, laakiin waxaan sheegaya at least he's being honest.
May runtaada hayso.
Laakiin mid baan kuu sheegaya inaabti haddeeraan kuu sheegaya.
Ma koo iyo tobankaa waalan mise anaa waalan i guursaday?
Maya, adiguna waa waalan tahay, 11-kuna iyaguna faa'iido ma lahayn, bardhegayso. Waxaan ku leeyahay labadii ugu horreeyey maybe, laakiin intii kale ee background checka samayn waayey wax weyn baa ka khaldanaa. But mid baan kuu sheegayaa, ilo qof kasta waxa weeyaan intiisa waa in la siiyo. Waa kaas, at least runtiisu eeg, runtiisiibuu at least halkaa la joogaa. Anigu I'm not gonna fault him, laakiin mid baan kuu sheegaya.
Walaalo Fatxiya, sheekadu run maaha.
May suganta Sug mid yaraan dhahde. Waxaan kuu sheegayaa Omarow, inaabti hadda laga bilaabo, please and please, mid baan kuu sheegayaa: wadnahaagu ilaa uu safaysmo oo aad banaanka ka istaagtid bogoskan aad ku dhex jirto oo aad ma garanaysaa, aad adigu gudahaaga bugsatid oo aad adigu gudahaaga ishesho sidaa ay sheegayso gabadheennu, oo waxa weeyaan waxaad diidayso iyo waxaad doonayso aad kala baratid, oo waxa weeyaan please guur dambe ha isku qaadin, banaanka ka istaag waxaanaad ku dhex jirto, because haddeerto clearly waxuma arki kartid. Waxanaad waad caadaysatay haddeer, dhaqan aan wanaagsanayn baad caadaysatay, shukaansigii iyo guurkii baa iskaga kaa khaldamay. Waxa weeyaan waxaad u baahan tahay muddo inaad bugsato oo banaanka aad ka istaagto. Waxaad u baahan tahay wax la yidhahdo solitude, duurka inaad gasho, natureka inaad raacdo, meel Soomaali joogto inaad in muddo aad ka cararto, weliba social mediaha xataa sanad inaad ka maqlaataan. Anigu jeclaan lahaa inaad isa soo heshaad u baahan tahay. Wallaahi bilaahi tollaahi inaad isa soo heshaad u baahan tahay, because this is insane inaad waxaad ii sheegaysaa.
Meher ma bixisay 12 jeer? Meher ma bixisay?
Qaar baa qaar Qaar baa laygu leeyahay, qaarna ma bixiyey.
May. I am sure he didn't. I'm sure mid iyo laba ka mid.
Marka macnaha adiga waxaa ka dhacday xilkii oo dhan baad ka dhacday.
Okay, Faxiya Cabdi, ma hadli karaa? Aniga ha iska kay jaaj garayni, ma hadli karaa?
Ma ku jaadgaranaya, laakiin dee dhaqanku maaha
Ha, go ahead.
Okay.
dabiici. Hay, waa hadli kartaa walaal.
Okay. Walaalayaal macaan, aniga waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo karaamo leh sidaan isku arko. Gabar aan xumeeyey oo aan xaq ka galay ma jirto. Gabar walba markaan guur usoo bandhigtay way i yeesho.
Hadda maxaa ku furtay gabdhihii? Ila mas-uuliyad baa ku saarana, gabdhaha maxaa ku furtay?
Marka dhegeyso, Waxaan ku kala tagnay agreement xumo. Markii horeba agreementigeena xumaa.
Oo de agreementka maxaa u sixi weyday? Ilaa adigaa ninkii oo qawaamadiisa.
Agreementiga waxaan u sixi waayey, aniga hal shuruud baan leeyahay, halkaa shuruud baa mar walba lagu soo xadgudbaa.
Shuruudda maxay ahayd? Ma noo sheegi
Shuruuddaas waxaa weeye fankayga, TikTokayga, hoogya ba'ayga, waxaan wato, afaarahayga layguma qabsan karo, laygumana soo geli karo.
Marka waxaa leedahay iyagoo diyaar u ah waxaasoo dhan og oo igu soo galay ayay hadhowta rabaan inay i bedelaan.
Igu soo galay. Inay i bedelaan oo iga saaraan.
Ah, may waa gardarada waxaas. Haya, adiga laftigaagu soo inaa wax ka barato ma ahayn oo dumarka qaarkood ila waa banaanka adoo joogaa kala baran kartaaye, gudaha mar kasta maxaa ku geliyey oo baas?
Waxaa igeliyey aniga anaa markayga hore horta khaladka aniga anuu iga yimid, anaa isguhaamay. Dadku soomaad arag inay words have a power bay gaaladu tirahdaa, dadku inay hadalkooda Ilaahay u qaado. Hadda ka hor baan hees xuno najaasaa qaada anoo iska caadiyo caafimaad qaba.
Ma heestii Barbar baa?
Maya, waxaan qaaday hees la yidhahdo "Waxaan diidayaan jirin, waxaan doonayaan jirin, waxaan diidayaan jirin".
Habaar baa kaaga dhacay halkaas.
Dumarkana dhammaantood midaan doorta maan helin. Degdeg iyo fudayd iyo xiisaa idaaroo dabka igu shidaayo, inta daran waxa u daran, ugu daran intii daran inuu dookhu kaalumo.
Hadde laakiin run baad sheegaysay, maxay tahay?
Wixii intay saas 360 u wareegtay aniga igu soo noqoto. Saan gabadhan isguursanaba ma dhammaysano 6 bilood iyo 7.
Haye, waa isku haaday, waad isku haaday.
Waa isguhaaday. Hadda marka 10 naagood ninkay u ducaysa waxaa la yidhi dhabarka ay ka taabtaan, cidima hor istaagtay ii duceeye.
Waa kuu ducaynaynaa.
Ha, waxay igu ducaysaan in Ilaahay mid yaroo qurux badan oo shidan oo tii 12aad
ood ku khatinto.
Oon ku khatimo oon ku dego.
Even number.
Haa, ii taabta hadda nambarka.
May, ha loo duceeyo inanka horta, ha loo duceeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa.
Midda kale.
Laakiin eeg, haddeer waxaad tidhi, eeg, waxaad tidhi mid yar oo qurux badan oo shidan. That's not wax qof lagu doorto. Ma qurux iyo shidnaan warbaad hadday bahal tahay? Ma dunta duntii maxaa helay?
Maya, waxaan ka wadaa hataa inside and outside. Inside and outside.
Dignitigii iyo sharaftii iyo cisigii iyo karaamadii iyo dhowrsanaantii iyo samirkii iyo ma garanaysaa maxaa helay? So many qualities baa jira. Intaa wey weli khaladkii baad ku taagan tahay.
Waxaan ka tegay iigu dara idinku waxaba aniga hay jaaj garaynina, oday weyn oo idintan sheegtaanahay, ninka keliya daacadnimo idinkugu warramay.
Weydiinaya ninkan yare isaguna fanaanka ah ee inankiisa loo dawarayo, sidaad u aragtaa adigu arrintaa? Let's put you to, on the spot.
Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee?
Dee Nimcaan.
Wuuba inkaray wiilkee.
Tuu inkara? Ma inkarin. Waa la ogyahay inuu dhalay, waxaas isugu sheekaynina.
Soo asagii No, soo asagii xajka inta tegey yiri saddexdeed wiil baan ducaynaya.
Dee ha, eeg, saddexdiisa wiil wuxuu ugu ducaynaya, cuqubu u ducaysanaya. Waa ninku nin caqli badan le maahee. Gabadhan inay isguursadeen waa la ogyahay, way isguursadeen, ilmahana isagaa ka dhalay, tuugna maxado. Marka waa tii la fadhiday ee lahayd muxuu ahaa Amiir aabihii ya baaba sheekada waad la socotaa, waxan waa khiyaali.
Waan la socdaa. Okay, topiga ma ka hadlaa hal mar?
Eeg, dhaqankeena Aabihii wasay ee edabta daran leh. ninku intuu meeshuu doono roorsado ayuu hadhowna gabdhaha ku ayay hadhowna gabdhaha ku dafiraan.
Okay, caawa dhan baa ka hadlayseen. Hal mar ma ka hadlaa?
Weligeed ay sidaa ahaan jirtay, laakiin
Caawa dhan topigiinii kama leexanayo, caawa dhan baa ka
laakiin ninkan waa la ogyahay inuu ilmaha dhalay, 20 jir loo dawaraya ilmihiisii. What kind of a man is he?
Okay, caawa dhan baa topigaas ka hadlayseen, anna ma raba inaan idinka bedelo, ma ka hadli karaa marka?
Ka hadal haddeer.
Okay, labaan u kala qaadaynaa, waxaan u kala qaadaynaa gabadha iyo ilmaha. Labaduba waa waxyaabaha la protect gareeyo adduunka markii la yimaado. Xaquuqda koowaad ilmahaa leh, xaquuqda labaad dumarkaa leh. Waa labada aadka loo ilaaliyo. Soomaalidu laakiin ma yaqaanaan sharcigaas, way ku tuntaan. Waa labada la xaqiro weye Soomaaliya markii aanu nahay Soomaali. Ilmaha cunto waxaa loo walaaqaa iska dulli ah, islaantuna hambaday cuntaa, nimankana waxaa la siiyaa cuntada koobaad oo freshka ah. Soomaaliya dhaqankaas kama jiro, waa la xaqiraa dumarka, waa la ogyahay. Waana qayb ka mida waxbarasho la'aanta iyo jaahilnimada. Gabadhan way soo tahriibtay, xaalad baa waxay ku qabsatay Liibiya. Xaaladii markay qabsatay, shil kalaa dhacay oo ah qaraxii ka dhex dhacay labadooda oo xaaladoodii ma garanaysaa ka fakatay. Shilkaas ninkii waxaa laga yaabaa inuu cuqdad isku geliyo shilkaa dartii, oo orod inta istaabtay xajka tegay oo soo ducaystay oo wiilashii saddex u duceeyey oo mid inkirayo. Waxaasaa laga yaabaa inay meeshaan ma garanaysaa timid challengegaas noocaasa. Laakiin ma ahayn wax kastoo yimaada in dayaca intaas la-eg uu wiilka yarna mutaysto, gabadhuna mutaysato. Soomaalinimo iyo asaga ahaan hadday xataa kala tageen, in gabadha horta meesha laga soo saaro oo gabadha jiha iyo jid min un loo bixiyo. Waa gabar yar.
Xaaladeedu iska adag tahay, wadankii ka timid, Libiya ku dhibaataysan, maba geli karto gorgortan. Muxuu ninkan
Haddee dhaqankeenna maaragtay sida gardaradiisa iyo foolxumadiisa iyo sida ninkii maanta waxay ahayd, imagine ninkaasi hadduu ahaan lahaa nin Maraykan ah, fanaan Maraykan oo caana hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa? Oo ilmihiisi sidaa loogu dawarayo oo waxa weeyaan muxuu ahaa, ama uu gabadh ku daf isagoo xaas leh, xaas naag kale affair la lahaan lahaa ama xaas kale guursan lahaa oo hadhowtana maxaa dhici lahaa? Annaga waxa weeyaan dhibaatada naga kin haysata nimanka Soomaaliyeed, idinku waxaad doontaan intaa qastaan, there's zero accountability. Waxaad doontaan baa samaynaysaa, wax idinkaga xumaanaya ma jirto. Dhaqanka Soomaaliga waa dhaqanka ninbaa Kanada dhakhtar ahaa, xaaskiisiibuu ku gowra, wuxuu ku gowracay Kenya intuu geeyey buu ku gowracay. Xamar buu hadda laba xaas ku qabaa mise afar xaas buu ku qabaa, ma aqaano, oo isku meel degan guryo. Nacam, this is masiibadana haysato waa taas. Ninka Soomaaliyeed wuxuu doonuu samayn karaa ya.
Aniga hadda kula hadlaya 11 baan guursaday.
Ma dhici karto.
Ha, aniga kula hadlaya 11 baan guursaday. Naagahayga qaar baa social mediaha yimid oo iga dacwooday.
Waad iska leedahay 11 goor baad guurs oo ma 10 jir baad ahayd markaad bilowday?
Ma iska wallahi iskama lihi billahi tallah.
Waar annaga ayaa barag.
Fiiri, islaamahayga qaar baa yimid.
Waad iska leedahay 11 maad guursanaynaa
Dee horta run baan kuu sheegaya, weligay miyaa been kuu sheega aniga?
Hadda marka waa sheekadii nimanka xaafadiina lagu sheegi jiray, la odhan jiray guurkii waxaa iskaga khaldamay.
Fiiri, aniga kula hadlaya, aniga kula hadlaya, islaamahayga bar baa meeshaa yimid.
Marka guurkii iyo inaabti, marka guurkii iyo waxaa iskaga kaa khaldamay dee adiga waxaan u malaynaa kuwa guurkii Guurkii iyo shukaansigii baa iskaga kaa khaldamay.
Iskama kay khaldamin dumarka. Ma iskaga kay khaldamin, dumarka background check ma sameeyaan.
Haye.
Anigoo kale hadda right now hadda mid qolkaan saaran inta u taga aan la sheekaysto, ma dhahayso meeqaa soo guursatay, maxaad kusoo kala tagteen, maxaad gabdhihii hore ku xumaysay. Background check ba ma leh.
Wallahi waa runtii, you have a point. Qoyan waa waa maqiiqanahay annagoo dhan.
Ha, marka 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 annaga waxaan waa naloo fududeeyey. Yaa noo fududeeyey? Idinkaa noo fududeeyey.
Wallahi Bal aan kugu diido taaba, kuguma diidayo.
Maxaa anaga nagu haystaa? Hadda gaalada haddii aad guursanaysid, maxkamad baa la isgeeyaa, oath baa la ismariyaa, dhaar baa la ismariyaa, sharci baa la isku guursadaa, laakiin Soomaaliya ma leh.
Waa runtaa, waa runtaa.
Aniga kula hadlaya 11 meher Fiiri, Aniga kula hadlaya 11 meher baan u fariistay.
Annagaa wax kasta idiin fududaynay. Taabaan kugu diiday. Ina ma Ilaahay baa kugu og.
Wallaahi bilaahi, bad credit baan ka ahay xagga guurka.
Ma 11? You so young.
Ha, sanad
How is that's insane.
Wallaahi oo bilaahi, sanad gudihiisaan laba jeer guursaday. Markhaati bay ka yihiin oo lii hambaliyey weliba. Qolkaan dad saaran hadday doonaan ii hambaliyey.
Hadda marka dumar naagtaad sukaansatayba waa meherisaa ayaa umalaynaa. Marka saas sheekadaada waa saas.
Marka ayagoo i og shalay midaan soo furay, mid ayagoo i og bay haddana yeelayaan oo aysan idiidayn.
Naagahaas, naagaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Gabdhaha yarar ee Soomaaliyeedow, waa kaas, waa kaas. Bal hadda eega.
Marka maxaa ka sheegaysaan qof kale oo dacwad a uga haysataan oo qaylqaylinaysaan gabadha meesha suuqaan?
Waa runtii, labaan markhaati ka ahayn sanad gudihii.
Ha, waa kuwan kor saaran.
Oh my God, that's crazy.
Oh my God.
Qaarna wuu ku sigtay, qaarna wuu ku sigtay, way ka fakadeen.
Kowdhe, 11 meher baan u fariista.
Oo war waxaan ku weydiiyo.
Hadda beri subax haddaan damca inaan guursadana waa guursan karaa. Cari xujay adugu hadda.
Hadda waa kaas. Hadda ilaabto mid ma ku weydiiyaa? Sheekadii luqubayba gashaye.
Haye.
Fiiri, maxaad baa soo raadinaysaa waayahay? What's the problem?
Waxaan raadinayna male, waxaan raadinaynaa soulmate, qof aan ku degano, qof qofkayagiya. Qof kasta qofkiisuu raadinayaa.
Dee haye, marka maxay tahay naagahan aad badan aad meherinaysaa? Banaanka adoo jooga ma raadin kartid miya soulmate-ka? Soulmate-ka ma markaad maaragtay amsaaxaha arrinta ka dhigto ayaad ma waxa is leedahay sariirtaad ku fahmaysaa soulmate-ka?
Waxaan aaminay Maya.
What's going on?
Maya. Maya, waxaan aaminay mawadatan waraxma waxay timaadaa bacda sawaaj.
Hadda waa yahay, wixii hore u shaqayn waayey hadday shaqayn waayeen, ma dabadun baa haynaysaa? So wixii shaqayn waayey inaad wax ka bedesho may ahayn? Mar iyo laba hadday dhacday iyo saddex afraadka iyo inaad wax ka bedesho soo ma ahayn?
Hadda sanadkan xataa waa daahay. Sanadkan waa Hadda sanadkan xataa Sanadkan waa daahay, bishii shanaad baa la marayaa, welina ma guursan 2026.
Maxay tahay waxaana iska wadi? Hadda waraxma mawadda ma raadinaysid inaabta iyo soulmate-ona waxaad raadinayso maba taqaanidba. Anaa runta kuu sheegaya.
Waxay iisoo qorayaan tuur waa doqon, waa doqon. See doqon u ahay aniga? 11 naagood baa guursan lahaa haddaan doqon ahay.
Ma doqon maaha, at least runtuu sheegaya, at least runtuu sheeg naayaane.
Ha.
Wuxuu runta idinku sheegayaana waxa weeye, at least runtuu sheegaya.
Way neceb yihiin dadka runta sheega.
Wuxuuna runta u sheegayaa because wuxuu og yahay hadda mid dhegaysanayso halkan ku jirta iyo laba iyo saddexba inay iyagoo raalli ku ah ay haddana guursanayaan.
Haddii cabsi dadku fiiri Inaadeer, dadku runta way neceb yihiin, laakiin runtu waa xanuun.
Wallaahi berita dulaab. Aad iyo aad.
Gabdhuhuna rag ma waayaan, ragguna dumar ma waayaan, la isma waayo. Meeshaan qofkii bad credit, qof kaloo bad credit uu helayaa. Meeshaan qof kasta qofkiisaa sugaya.
Weydiinaya Ninkan yare isaguna fanaanka ah ee inankiisa loo dawarayo, sidaad u aragtaa adigu arrintaa? Let's put you to, on the spot.
Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee? Waa ninkee?
Dee Nimcaan.
Wuuba inkiray wiilkee.
Tuu inkara? Ma inkirin. Waa la ogyahay inuu dhalay, waxaasay isugu sheekaynina.
Soo asagii No, soo asagii xajka inta tegey yiri saddexdeed wiil baan ducaynaya.
Dee ha eeg, saddexdiisa wiil wuxuu ugu ducaynaya, cuqubu u ducaysanayay. Waa ninku nin caqli badan le maahee. Gabadhan inay isguursadeen waa la ogyahay, way isguursadeen, ilmahana isagaa ka dhalay, tuugna maxado. Marka waa tii la fadhiday ee lahayd muxuu ahaa, Amiir aabihii ya baaba sheekada waad la socotaa, waxan waa khiyaali waa eeg eeg dhaqankeenna aabihii wasay ee edabta daran leh.
Waan la socdaa. Okay, topiga ma ka hadlaa hal mar?
Ninku intuu meeshuu doono roorsado ayuu hadhowna gabdhaha ku ayay hadhowna gabdhaha ku dafiraan.
Okay, caawa dhan baa ka hadlayseen. Hal mar hal mar ma ka hadlaa?
Weligeeday sidaa ahaan jirtay, laakiin
Okay, caawa dhan topigiinii kama leexanayo, caawa dhan baad ka hadlayseen.
Laakiin ninkan waa la ogyahay inuu ilmaha dhalay, 20 jir loo dawaraya ilmihiisii. What kind of a man is he?
Okay, caawa dhan baad topigaas ka hadlayseen, anna ma raba inaan idinka bedelo, ma ka hadli karaa marka?
Ka hadal haddeer.
Okay, labaan u kala qaadaynaa. Waxaan u kala qaadaynaa gabadha iyo ilmaha. Labaduba waa waxyaabaha la protect gareeyo adduunka markii la yimaado. Xaquuqda koowaad ilmahaa leh, xaquuqda labaad dumarkaa leh. Waa labada aadka loo ilaaliyo. Soomaalidu laakiin ma yaqaanaan sharcigaas, way ku tuntaan. Waa labada la xaqiro weye Soomaaliya markii aanu nahay Soomaali. Ilmaha cunto waxaa loo walaaqaa iska dulli ah, islaantuna hambaday cuntaa, nimankana waxaa la siiyaa cuntada koobaad oo freshka ah. Soomaaliya dhaqankaas kama jiro. Waa la xaqiraa dumarka, waa la ogyahay. Waana qayb ka mida waxbarasho la'aanta iyo jaahilnimada. Gabadhan way soo tahriibtay, xaalad baa waxay ku qabsatay Liibiya. Xaaladdii markay qabsatay, shil kalaa dhacay oo ah qaraxii ka dhex dhacay labadooda oo xaaladoodii, ma garanaysaa, ka fakatay. Shilkaas ninkii waxaa laga yaabaa inuu cuqdad isku geliyo shilkaa dartii, oo orod inta istaabtay xajka tegay oo soo ducaystay oo wiilashii saddex u duceeyey oo mid inkirayo. Waxaasaa laga yaabaa inay meeshaan, ma garanaysaa, timid challengegaas noocaasa. Laakiin ma ahayn wax kastoo yimaada in dayaca intaas la-eg uu wiilka yarna mutaysto, gabadhuna mutaysato. Soomaalinimo iyo asaga ahaan, hadday xataa kala tageen, in gabadha horta meesha laga soo saaro oo gabadha jiha iyo jid min un loo bixiyo. Waa gabar yar, xaaladeedu iska adag tahay, wadankii ka timid, Libiya ku dhibaataysan, maba geli karto gorgortan. Muxuu ninkan
Haddee dhaqankeenna maaragtay sida gardaradiisa iyo foolxumadiisa iyo sida ninkii maanta waxay ahayd, imagine ninkaasi hadduu ahaan lahaa nin Maraykan ah, fanaan Maraykan oo caana hadduu ahaan lahaa, maxaa dhici lahaa oo ilmihiisi sidaa loogu dawarayo oo waxa weeyaan muxuu ahaa, ama uu gabadh ku daf isagoo xaas leh, xaas naag kale afeer la lahaan lahaa ama xaas kale guursan lahaa oo hadhowtana maxaa dhici lahaa? Annaga waxa weeyaan dhibaatada naga kin haysata nimanka Soomaaliyeed, idinku waxaad doontaan intaa qastaan, there's zero accountability. Waxaad doontaan baa samaynaysaa, wax idinkaga xumaanaya ma jirto. Dhaqanka Soomaaliga waa dhaqanka ninbaa Kanada dhakhtar ahaa, xaaskiisiibuu ku gowra, wuxuu ku gowracay Kenya intuu geeyey buu ku gowracay. Xamar buu hadda laba xaas ku qabaa mise afar xaas buu ku qabaa, ma aqaano, oo isku meel degan guryo. Nacam, this is masiibadana haysato waa taas. Ninka Soomaaliyeed wuxuu doonuu samayn karaa ya.
Aniga hadda kula hadlaya 11 baan guursaday.
Ma dhici karto.
Ha, aniga kula hadlaya 11 baan guursaday. Naagahayga qaar baa social mediaha yimid oo iga dacwooday.
Waad iska leedahay koob iyo toban goor baad guurs oo ma 10 jir baad ahayd markaad bilowday?
Ma iska wallahi iskama lihi bilahi tallah.
Waar annaga ayaa barag.
Fiiri, islaamahayga qaar baa yimid.
Waad iska leedahay 11 maad guursanay inaad
Dee horta run baan kuu sheegaya, weligay miyaa been kuu sheega aniga?
Hadda marka waa sheekadii nimanka xaafadiina lagu sheegi jiray, la odhan jiray guurkii waxaa iskaga khaldamay.
Fiiri, aniga kula hadlaya islaamahayga bar baa meeshaa yimid.
Marka guurkii iyo inaabti, marka guurkii iyo waxaa iskaga kaa khaldamay dee adiga waxaan u malaynaa kuwa guurkii Guurkii iyo shukaansigii baa iskaga kaa khaldamay.
Iskama kay khaldamin dumarka. Ma iskaga kay khaldamin, dumarka background check ma sameeyaan.
Haye.
Anigoo kale hadda right now hadda mid qolkaan saaran inta u taga aan la sheekaysto, ma dhahayso meeqaa soo guursatay, maxaad kusoo kala tagteen, maxaad gabdhihii hore ku xumaysay. Background check ba ma leh.
Wallahi waa runtii, you have a point. Qoyan waa maqiiqanahay annagoo dhan.
Ha, Marka annaga waxaan waa naloo fududeeyey. Yaa noo fududeeyey? Idinkaa noo fududeeyey. Maxaa naga haystaa?
Wallahi Bal aan kugu diido taaba, kuguma diidayo.
Hadda gaalada haddii aad guursanaysid, maxkamad baa la isgeeyaa, oath baa la ismariyaa, dhaar baa la ismariyaa, sharci baa la isku guursadaa, laakiin Soomaaliya ma leh.
Waa runtaa, waa runtaa.
Aniga kula hadlaya 11 meher Fiiri, Aniga kula hadlaya 11 meher baan u fariistay.
Annagaa wax kasta idiin fududaynay. Taabaan kugu diiday. Ina ma Ilaahay baa kugu og.
Wallaahi bilaahi, bad credit baan ka ahay xagga guurka.
Ma 11? You're so young.
Ha, sanad
How is that's insane.
Wallaahi oo bilaahi, sanad gudihiisaan laba jeer guursaday. Markhaati bay ka yihiin oo lii hambaliyey weliba qolkaan dad saaran hadday doonaan ii hambaliyey.
Hadda marka dumar naagtaad sukaansatayba waa meherisaa ayaa umalaynaa. Marka saas sheekadaada waa saas.
Marka ayagoo i og shalay midaan soo furay, mid ayagoo i og bay haddana yeelayaan oo aysan idiidayn.
Naagaha Soomaaliyeed ma maqlaysaan? Gabdhaha yarar ee Soomaaliyeedow, waa kaas, waa kaas. Bal hadda eega.
Marka maxaa ka sheegaysaan qof kale oo dacwad a uga haysataan oo qaylqaylinaysaan gabadha meesha suldaan?
Waa runtii, labaanu markhaati ka ahayn sanad gudihii.
Ha, waa kuwan kor saaran.
Oh my God.
Oh my God, that's crazy.
Qaarna wuu ku sigtay, qaarna wuu ku sigtay, way ka fakadeen.
Kowdhe kow iyo toban meher baan u fariista.
Oo war waxaan ku weydiiyo.
Hadda beri subax haddaan damca inaan guursadana waa guursan karaa. Cari xujay adigu hadda.
Hadda waa kaas. Hadda ilaabto mid ma ku weydiiyaa? Sheekadii luqubayba gashay.
Haye.
Fiiri, maxaad baa soo raadinaysaa waayahay? What's the problem?
Waxaan raadinayna male, waxaan raadinaynaa soulmate, qof aan ku degano, qof qofkayagiya, qof kasta qofkiisuu raadinayaa.
Dee haya, marka maxay tahay naagahan aad badan aad meherinaysaa? Banaanka adoo jooga ma raadin kartid miyaa soulmate-ka? Soulmate-ka ma markaad maaragtay amsaaxaha arrinta ka dhigto ayaad ma waxa is leedahay sariirtaad ku fahmaysaa soulmate-ka?
Waxaan aaminay Maya.
What's going on?
Maya. Maya, waxaan aaminay mawadatan waraxma waxay timaadaa bacda sawaaj.
Hadda waa yahay, wixii hore u shaqayn waayey hadday shaqayn waayeen ma dabadun baa haynaysaa? So wixii waxay shaqayn waayey inaad wax ka bedesho may ahayn? Mar iyo laba hadday dhacday iyo saddex afraadka iyo inaad wax ka bedesho soo ma ahayn?
Hadda sanadkan xataa waa daahay. Sanadkan waa Hadda sanadkan xataa Sanadkan waa daahay, bishii shanaad baa la marayaa, welina ma guursan, 2026.
Maxay tahay waxaana iska wadi? Hadda waraxma mawadda ma raadinaysid inaabta iyo soulmate-oona waxaad raadinayso maba taqaanidba. Anaa runta kuu sheegaya.
Waxay iisoo qorayaan tuur waa doqon, waa doqon. See doqon u ahay aniga? 11 naagood bay guursan lahaa haddaan doqon ahay.
Ma doqon maaha, at least runtuu sheegaya, at least runtuu sheeg naayaane.
Ha.
Wuxuu runta idinku sheegayaana waxa weeye, at least runtuu sheegaya.
Way neceb yihiin dadka runta sheega.
Wuxuuna runta u sheegayaa because wuxuu og yahay hadda mid dhegaysanayso halkan ku jirta iyo laba iyo saddexba inay iyagoo raalli ku ah ay haddana guursanayaan.
Farxiyo cabsi dadku fiiri inaadeer, dadku runta way neceb yihiin, laakiin runta waa xanuun.
Wallaahi berintaad dulaada. Aad iyo aad.
Gabdhuhuna rag ma waayaan, ragguna dumar ma waayaan, la isma waayo. Meeshaan qofkii bad credit qof kaloo bad credit uu helayaa. Meeshaan qof kasta qofkiisaa sugaya.
Wixii tagay tiigsmaad male.
Sax.
Ilaahay subxaana wa tacaala aynuu ducayno inuu ka sabata saaro meesha. Doonna ha raacin gabadhay. Hadday wax maqlayso, Ilaahay ha garansiiyo. Ku noqo ama Etoobiya aad ama Kenya aad. Markaad tagto, ballan waxaanu kuu qaadnay gabdhaha Soomaaliyeed inaanu kuu kacno. Inamaa ku caawiyey iyo ummad kalaa ku caawisay markii hore. Haddeer annagoo habla Soomaaliyeed intaanu kuu kacno inaanu lacag kuu ururno oo aanu business kuu furno. Laakiin meesha de waa digsi, waa muxuu ahaa, foosto maran oo la dhaaminayo. Annagu dee uma shaqayno ninkii magaca lahaa, muxuu ahaa?
Fadxiya ay ku darso social mediaha Soomaalida lama socotida gabadha tirtira ka badan two times, three times aa lacag looga dhaca Libya oo kale dadkaas inay two times
Dee baleeg. Dee amaaba la haystaaba gabadhaba meesha lagu haystaa, ma garanaysa?
Weliba lacagtu ma yara, Fadxiya, lacagtu ma yara, waa lacag aad u badan.
Dee maad arag Adigu Farxiye lama socotide, waaba lasoo duubay iyadoo la haysto oo la dilayo, la leeyahay doon lacagta.
Oo maryaha laga saarayo, Sigaar cab la leeyahay, ilmaha yarna hoos ka ooyayo.
Haa, waa lasoo duubay, maad arag adigu haa.
Dee bilaa ayaanay xor ba ahayn gabadhani haddeer.
De hadday saaba tahayba markaa dadkeedii meeye? Inantu ma cidlay ka dhalatay? Dadkeedii meeye? Maxaa waxa loogu inanta meesha inta looga soo qaban waaye?
Ethiopia habar yar, Libiya yaa cid ka soo saara? Libiya wax cid ka soo saara miyaad aragtay? Weliba iyada eeg, dad masaakiin oo la haysta ahoo marka dambe inta laga bixiyo lacagtii layska sii daayo la arag. Laakiin naag caana oo waxa weeyaan weliba ilmana wadataa, dad baaba ka taajiraya. Hadday la haysta tahay yaa og oo meesha lagu haystaba oo meeshan dad baaba degane biil laga dhiganayaba, la biishadaba, sac la listo laga dhiga. Anigu taasaan ka welwelsana.
Wallahi miskiinada yar horta waa ina at least la ogaadaa like waxa ku kalifaya inay waxan oo dhan ay samayso.
Waa in adreyskeeda iyo meeshay degan tahay la raadiyo oo la diro Liibiyaan, askarta Liibiya lala xidhiidho, cid loo diro.
Sax.
Wallahi sida keliya. Etoobiyaan ayaa xusuusta oo joogay oo lahaa fursadda taalla Hargeysa, you can imagine waxyaabuu ka bartay iyo wuxuu ka qabsaday. Inan kalena wuu joogay, wuxuu joogay meeshii magaca lahayd Xamar oo ka soo hadlay. Wuxuu yidhi nolosha taalla, fursadaha yaalla, you cannot imagine. Ma garanaysaa?
I know, I know.
Marka fursado way yaalaan ciddii wax ka qabsanaysa.
Ciddii wax ka
Soomaalidii dhoof bay kaga dhigtay, dhoof, dhoof, dhoof.
Qof walba sifirku eeg waxay ku leedahay inantii markii dhaweed waxay lahayd in lagu gacan qabto.
Not necessarily adigaas gacan qabanaya, adigu isgacan qabo, adigu meel.
Madaxweyne Daarood ha imaan doono. Kan sida dhagahada looga qayliha dadka in laga qabta la rabaa, loo soo bannaan bixi doonaa. Stadium Conisna waxay rabeen Khayre inay mission ugu dhigaan oo ku fahanano. Annaga cambuulada kuma kor fikirno. No, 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 no. Stadium Conis ha imaan aryaada calool weyn inta la taagay daba dheer. Stadium Conisa loogu talagalay. Yaa kugu imaanaya Stadium Conis? Ya meeshaad tirta inaad aasto dayax qarax waxaa iska dhacay daralla u dhacay. Muga waxaa ku baxay Khayre, waxaa ku baxay shacab badana maas ku baxay. Daralla ahay ha ma waxaa kusoo buuqoori yaa waxaa kusoo dhex dhuuntay buuqoori yaa buuqoori yaa waxaa kusoo dhex dhuuntay buuq iyo amni darraday wadeen Al-Shabaabka kusoo dhex dhuuntay ay rabeen inay yaa idinka caqli badan, yaa idinka caqli yar, yaa idinka caqli badantihiin. Khayraa rabtiin inaa cuntaan oo idinku fahna ka sheekeeya idinka. Stadium Conis markay dhahayeen meesha soo istaagayeen, yaa maxaasaa laysugu imaaha markay lahaayeen, ujeedku waxay ahayd Khayre in la cuno. Weliba targetku Khayr u ahaa. Waxaa soo raaco hal Cabdiraxmaan Cabdishakuur, labadooda oo weliba targetka uu ahaa Khayre. Ciil sababa nin Murursado ah oo noocaas ah oo intaasoo aqoona leh oo jin ah oo genius ah soo Murursado uga dhalan karaa. Malabaani ma cunano, mana kusoo korin Malabaani. Yah, marka ninka nabarka idinku noqday nabarka oo aad inaad qodax camal saa isaga siibtiin aad rabteen, Khayrow ahay. Stadium Conis qaraxa ku diyaarsanaa, waa ognaa annaga, because ma awoodaan inaad sniperna u adeegsataan, sniperna u adeegsataan, madfacna soo ridaan, ma awoodaan. Laakiin qarax professional u ahaa.